Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy, iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo ayaa kormeer indheendheen ah waxa ay ku tageen tuulooyinka Baarey iyo Geedo Barkan oo ah tuulooyin ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaana wasiirka intuu kormeerka uu ku guda jiray xaal wareysanayay dadka tuulada Baarey oo weli saameynta fatahaadda webiga Shabeelle tuuladooda laga dareemayo, isagoona sidoo kale dul istaagay goobta fatahaadda xoogan uu ka sameeyey webiga Shabeelle qaybta uu ka maro tuulada Baarey. Inkastoo dadka tuulada ah ay ku noqdeen guryahoodii, haddana qaarkood weli waxa ay yihiin kuwo dibad joog ka ah hoygoodii oo weli dhoobada ama dhiiqada biyaha ay ku jiraan, qaarkoodna ay baaba'een. Sida wasiir Ciimoy iyo wafdigiisa ay u sheegeen guddoomiyaha tuulada Baarey iyo mid ka mid ah dhaqanka tuuladaasi.
Haddana waxaan idinka rajaynaynaa baahida idinkaa arkay wixii dhimanay, insha Allahu tacaala. Waxaan jecelnahay iyadoo meeshaas uu fuuq leeyahay wasiirka beeraha, ceelka culayskiisana waa arkay dhinaca magaciisii ii sheeg tuulooyinkane meelo badan oo weliba waagaan ay dirgaantii dhex taalo. Waa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun waaye, masiibo oo rabbaani oo Ilaahay keenay waa. Haddana waa ku mahadsantihiin maadaamana soo booqatay maanta Jimcaha ee 100%.
Maanta laakiin ishaadaa waxaa ku soo aragtay dhibaatooyinkii dhacay iyo wixii, maxaa yidhahdaan, oo hallaabay aa ku soo aragtay. Reer Xamarku waxay yidhaahdaan, wixii la sheego la shahuuda aa ka roon. Macnaa sheeka markii lasoo sheego laguu sheego waxaa ka roon ishaada oo ku aragto.
Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar, Cumar Gaabo, oo ka mid ah golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in weli gargaar bini'aadinimo ay u baahan yihiin dadka ku nool tuulada Baarey.
Dadkan tuuladan degan iyo dad kaloo kasii badanba saameyn ballaaranay biyahaas ku reebeen. Biyihii way xirmeen, laakiin saameyntoodii la rabaa in wax laga qabto. Wax ka qabashadaasna waxay ku xiran tahay in gacmaha la isqabsado, si wadajir ee wax loogu qabto, si cadaalad ku jirtana wax loogu qabto. Wax qabasho kaliya oo aan cadaalad ku jirin naftirkeeda xoogo culaysay keeni in dadka CV laga buuxsado ama riboodkooda la qaato.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy, ayaa ka hadlay saameynta fatahaadda webiga Shabeelle ay ku yeelatay bulshada ku nool tuulada Baarey. Wasiir Ciimoy ayaa sidoo kale digniin u diray NGO-yada sida dhuumaaleysiga kaga shaqeysta beeraha deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan kuwooda magaalada Jowhar.
Ka wasiir ahaan waxaan soo gaaray caasimadda Hirshabeelle, degmadiisa Jowhar. Waxaana uu imid xaalad aad ka wada dhergsan tihiin ee rabshada ka dhacay xalinteeda ee ahayd Maandheere iyo Daymasame. Alxamdulilaah, Ilaah baa fududeeyey, waanoo fududaatay. Kadib markaan amba bixina waxaan is yidhi, war meeshii waxaad ku ogeed beledkii Baari ah ayagoo biyo dhex fadhiyaan, buuqdina ay ololeyso, bal kor joogso ayagana xaaladooda soo fiiri. Booqashadu taasay ahayd. Ilaa waxaa la yidhahdaa, maxaad qaadaa qaraaba goys waay. Haddii aan iraahdo war meesha wax wadida, wax ma wadida, maxaad u tegey qaraaba goysna, waxay ahayn haqon lahayd nin mas'uuliyaddiisana ka jeeftay. Laakiinse hadda dadkeygii baan dhex imid, deegaankii baan dhex imid, waa ku qanacsan yahay, waana ku qanacsanahay. Balse waxaan arkay meeshii markii aanun imaanaynay oon booqashada ku imaanaynay eena raashinka aan keenaynay aniga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oy biyaha dhex fadhiyeen ee aad arkayseen inay waxaa lagu xisaabtamaa mardooyinka saddexaad iyo labaad iyo kala barba ay biyo ay dhex fadhiyeen, tuulada oo dhan hadda ay qalalan tahay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.